Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada boggeena Doctor Mo Show. Boggeena waxaynu kusoo gudbinaa muuqaalo iyo warbixino caafimaad oo aynu kolba diiradda ku saarayno mowduuc aynu isleenahay marka bulshadeenu way u baahan tahay. Mowduucyo badan oo hore aynu kasoo hadalnay oo la xiriira caafimaadka, ka hortagga cudurrada iyo guud ahaan kor u qaadidda wacyiga bulshada. Maanta waxaynu insha Allah diiradda saari doonaa dhibaato bulshadeena badankeeda saameysa, taasi oo laga dhaxli karo cawaaqib darro caafimaad. Hadda waxaynu u gudbi doonaa maxay yihiin khataraha ama halisaha qofka buuran ee miisaanka leh hadhowto caafimaadkiisa saameyn ku keeni karta. Way aynu ku horeynaya halisaha ugu badan ee qofka buuran uu ugu jira waxa weeyaan halis caafimaad darro weliba la xidhiidha wadnihiisa. Wadnaha markaaynu ka hadlayno, miisaanka faraha badan leh wuxuu keenaa in duxdii ay ku ururto ama ay gufayso tuumbada dhiigga. Tusaale ahaan, xididadeenu waxay sidii dhuumo oo kale ay u samaysan yihiin. Markaa dhuuntaa dhexdeeda dhiiggii baa qulqulaya. Markaa duxda faraha badan leh dhuuntii, maxaa la dhahaa, xididka ku urureysa waxay keenaysaa in ay yarayso qulqulkii dhiigga. Waxay kor u qaadi kartaa markaa pressurekii uu dhiigga ku dhex marayay xididada. Sidoo kale waxay keeni kartaa inuu yaraado qulqulkii dhiigga gaadhaya wadnaha. Taasi hadhow waxay keeni doontaa cawaaqib ay ka mid tahay in unugyadii wadnuhu ay dhintaan, hadhowna istuujintii iyo gaadhsiintii dhiigu gaadhsiinayay wadnuhu qaybaha kala duwan ee jirka inay saameyn ku keento. Marka xaaladaha caafimaad darre wadnaha la xidhiidha ayaa kow ah khataraha caafimaad darre ka iman kara ama as a consequence uga iman kara miisaanka saayidka ee faraha badan leh. Qofku qodobka labaad wuxuu u nuglaan karaa xanuunada raaga. Xanuunada raaga kow waxaa ka mid ah macaanka, xanuunka loo yaqaan. Marka macaanka markaynu ka hadlayno, qofka mar kastoo unugyada jirkiisu ay bataan, uu qofkii qof buuran oo miisaan la noqdo, waxaa iyadana ay saameyn taban ku yeelataa dheecaanka loo yaqaano insulin laga soo daayay ganaca. Dheecaanka insulin laga soo daayay ganaca shaqada weyn uu qabta waxay inuu sonkorta dhiigga dhex qulqulaysa uu ku celiyo unugyadii. Marka inuu dheecaankaasi si fiican u shaqeeyo ayay saameyn ku keentaa miisaanka faraha badan leh. Deedna dheecaankii wuxuu noqonayaa mid unugyadii aanay sidii la rabay uga jawaabayn, shaqadiisina wiiqaysa. Marka dheecaankaasi marka ay, maxaa la dhahdaa, resistance uu dhaco, unugyadii uu ka howlgelayay dheecaankana ay noqdaan qaar aan, maxaa la dhahdaa, falcelin togan ka sameyneyn, iyaduna waxay keeni doontaa hadhow tole in qulqulkii dhiigga uu ku bato sonkortii, hadhowna ay gaadho heer aan, maxaa la dhahdaa, lagu celin karan unugyadii ama xaddigii normalka ah ay sare dhaafto. Taasi hadhow tole qofka waxay u horseedi kartaa xanuunkan macaanka ama sonkorowga loo yaqaano, isaguna dabcan cawaaqibkiisa iyo dhibaatooyinkiisa caafimaad darro wata. Dhibaatada saddexaad ka iman kara buurnida ama cayilnida waxaa ka mid ah in miisaanka faraha badan leh culays ku keeni karo laabatooyinka, lafaha, seedaha iyo dhammaan, maxaa la dhahaa, jointiska jirka oo dhan. Cadaadiska faraha badan leh wuxuu ku keeni doonaa cadaadis lafihii iyo, maxaa la dhahdaa, iyo seedihii. Hadhowna qofku wuxuu ka dhaxli karaa xanuunadan arthritis-ka loo yaqaano ama dhibaatooyinka seedaha iyo lafaha iyo murqaha soo gaadha. Waxyaabaha kale ee buurnidu ay keeni karto waxaa ka mid ah in ay habdhiska neefsashada saameyso. Dadka buuran badankooda complicationska u badan ay ku keento waxaa ka mid ah in sleep apnea wax la yidhaahdo, qofku habeenkii inuu seexdo, marka uu seexdo deedna uu lasoo baraarugo isagoo naqaska ama hawadu ay dhibayso oo naqasku ku adagyahay. Marka sleep apneadaasna iyaduna waxyaabaha consequenceska ka iman kara miisaanka faraha badan leh saa'idka ah. Waxaa sidoo kale la sheegaa in lala xidhiidhiyo buurnida ama cayilaanta noocyo kala duwan oo kansar ah, iyadana in lala xidhiidhiyo. Marka dhammaan guud ahaan waxyaabaha aynu soo taabanay oo dhan waxay kor u qaadayaan caafimaad, waxay ka turjumayaan buurnida iyo cayilnida maxaa cawaaqib ee ay caafimaadkeena ku keeni karta. Hadda waxaynu dul istaagi doonaa, haddii aynu kasoo sheekeynay qeexitaankii buurnida ama cayilnida, waxyaabihii sababayey iyo halisaha caafimaadka ka iman kara, hadda waxaynu dul istaagi doonaa maxay yihiin qaababka ugu wanaagsan ee loo maareyn kara ama wax looga qaban kara dhibaatada intaanay sababin xaalad caafimaad darro. Waxa ugu horeeya qofku markuu xaaladan oo kale la tacaalayo ay tahay inuu si weyn uga howlgalo, kow waa inuu maamulo cuntadiisa. Cunto caafimaad qabtood qaadataa waxay si weyn qeyb lixaad uga qaadan kartaa caafimaadkaaga. Waxaa muhiim ah in qofku ilaaliyo jadwalkiisa cuntada, isagoo qaadanaya saddexdiisi waqti, laakiin ku bedelaya nooca iyo xaddiga cuntada uu qaadanayay cuntooyinka caafimaadka wanaagsan. Wuxuu ku dadaali karaa qofku saxankiisa uu cuntada ku cunaya inuu noqdo mid dheelitiran oo laga helaya dhammaan noocyadii kala duwanaa nafaqooyinka aynu uga baahanay cuntadeena. Marka Qodobkii dheelitirnaan la-aantu wuxuu keenaya cayilni iyo buurni, laakiin haddaynu dheelitirno waxay si weyn u maamuli doontaa oo xakameyn doontaa miisaanka jirkeena. Qodobka labaad, qodobka waxaa sii daba socda qofku markaa inuu cuntooyinkii sonkorta lahaa uu aad iskaga yareeyo ama xakameeyo, iyo sidoo kale cuntooyinkii fast foodska inuu iyagana yareeyo. Qodobka labaad waa inuu qofku jimicsi sameeya. Jimicsi joogtood sameysaa waxay caafimaadka jirkaaga wax weyn ka tari doontaa. Wadnahaaga way u fiican tahay, sambabkaaga way u fiican tahay, jointiska iyo murqahaaga way u fiican tahay, dhammaan caafimaad qabka guud ee jirkaaga oo dhan bay u fiican tahay. Marka qofku inuu jimicsi joogtaa sameeya waxay siin doontaa firfircooni iyo nashaad, islamarkaana xubnaha jirkiisa oo dhan caafimaadkooda iyo badqabkooda qeyb weyn bay ka qayb qaadan karta. Marka qofku wuxuu qaban karaa nooca exerciseka isagu uu xiiseeyo, oo dadku way kala duwan yihiin, qofka wax uu xiiseeya. Marka muhiimaddu waxa inuu qofku physically active ahaado. Nooca exercisku isagu xiiseynayo ayuu qaban karaa. Waxyaabaha kale lagu maareyn karo waxaa ka mid ah inuu qofku ilaaliyo oo maareeyo, uu la socdo miisaankiisa, isagoo body mass indexkiisa si joogtaa oo cabiraya, lana soconayo kolba marxaladda markaa isku dheelitiranka dhererkiisa iyo miisaankiisa uu qofkaasi ku jiro. Marka body mass indexku hal dhibaato uu leeyahay: isagu ma cabiro masska ama muscle masska ma cabiro, oo waxa laga yaabaa qofku inuu laf ahaan u weyn yahay oo laakiin aan dux ku jirin jirkiisa, ama duxda ku jirta ay yar tahay, muruq ahaan laakiin uu weyn. Marka halka ciladu leeyahay waxa weeyaan inuu muscle masska xisaabta ku darayo, deedna wixiiba isku calculate garaynayo, walow ay jiraan cabiraado kaloo lagu ogaan karo xaddiga fatka jirka ee ku jira. Marka qofku inuu isla socdo, body mass indexkiisa ka warhayo miisaankiisa, uu deedna ku dadaalo body mass indexkiisa inuu dhexeeyo 18 ilaa iyo laga soo gaadhayo 24.5. Intaa wixii dheer waxa weeye waa inuu qofku tala ka raadsado howlwadeen caafimaad, la xidhiidho kana raadsado inuu ka talab siiyo nafaqadiisa, cuntooyinku qaadanayo iyo sidoo kale jadwalkiisa jimicsi ee maalintii samayn karo. La talinta caafimaad waxay qofka u suuragelinaysaa inuu helo habab iyo talooyin wanaagsan, kuwaasi oo xaaladan kaga gudbi karo. Intaasaan kusoo gebagabeynaa muuqaalkeena. Tan iyo tan ku kulmi doona muuqaala dambe, waxaan kaga tegaya asalaamu Allahi calaykum. Waxaan rajaynayaa haddii aad ka heshay xogta muuqaalkan inaad la wadaagi doonto asxaabtaada. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa channelkeena Facebook iyo channelka YouTube labadaba oo aan soo dhigi doono shaashadda inaad iyagana like iyo subscribe inoo saartaan, si aad ugu xidhnaataan, anaguna aan ugu dhiirano muuqaaladan oo kale inaan idiin soo gudbino. Asalaamu Allahi calaykum.